Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa meel kastoo joogtaan. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Kusoo dhowaada Afmeer TV oo toos idinka imanaya magaalada London. Clipkan waa clip deg deg nagu soo gaadhay, news aan ka helay ama war aan ka helay waddanka Ogaadeniya, kaasoo sheegaya ciidanka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeniya oo dagaal laxaadle ku qaaday ciidamada gumaysiga toddobada saldhig oo ka degan yihiin waddanka Ogaadeniya. Nagu soo noqonay waad raalli ahaanaysaan, dabayl ayaa ka dhacaysa goobta aan hadda taaganahay. Warku wuxuu sheegayaa in toddoba saldhig oo afar gobol oo ka tirsan waddanka Ogaadeniya, toddoba goobood ay kaga sugnaayeen ciidamada wayaanaha, in halkaa dagaal ay ku qaadeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Halkaana waxaa laga soo sheegayaa in saddex saldhig oo saldhigyada ka mid ah ay si buuxda ula wareegeen ciidanka jabhadda ONLF. Wararka kale waxay sheegayaan in dagaaladu ay weli socdaan kuna fideen gobolka Shiniile oo galbeedka fog ee Ogaadeniya ku yaalla, bartamaha iyo bariga Ogaadeniya, gobolladaas ilaa iyo gobolka Nogob. Waxaa la sheegayaa si siman in dagaalku uga socdo. Magaalooyin fara badanna laga dareemaya dadka farxad, laakiin ayna damaashaadi karaynin, walow macnaha ay iyagoo ka cabsanaya gumaysiga inay waxyeeleeyaan oo iyo dabadhilifka maaragtay magaalooyinka wakiilka uga. Arrimahan ayaa soo noqnoqonaya toddobaadadii ugu dambeeyey, in Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeniya ay qaadayso tallaabooyin aad u ballaadhan oo xagga sifaynta laga sifaynayo waddanka gumaysiga wayaanaha oo isa soo taraya. Marka dhammaantiin la wadaaga bulshada muuqaalkan, sii share gareeya. Warkeena dambe ayaan ku faahfaahinaynaa barnaamijkeennan. Warkan waa war deg dega oo naga soo gaadhay gudaha waddanka Soomaaliyeed ee Ogaadeniya ee gumaysiga Itoobiya ay gacanta ku hayaan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, waddanka gumaysiga ku jira Ogaadeniya dagaal laxaadle ayaa ka socda oo jabhadda ONLF u dhexeeya ciidamada Tigreega. Waan ognahay hadda wax Itoobiya loogu yeedho oo meel taagan ma jiraan. Tigree niman la yidhaha ayaa Itoobiya wixii la odhan jiray ku qaraabanaya. Itoobiya dadkii la odhan jiray iyagaa xuquuqdooda raadinaya, iyagaa ku jira. Waan ognahay Amxaarada oo iyaga laftooda jabhada dagaalamayaan. Gobollada laftooda waxaa laga soo sheegayaa dagaalo laxaadle inay ka socdaan Amxaarada. Gobolka Oromiya isagana laftiisa waxaa laga soo sheegayaa dhinaca Mooyaale iyo Naasireed agagaarkeeda in dagaalo xoog leh ay ka dhacayeen toddobaadadii lasoo dhaafay, oo ay noo xaqiijiyeen dad Mooyaale joogaa in ay ciidamada jabhadda Oromada ay godoomisay dhammaan deegaanadaas maaragtay eriyada ay ka howlgeli jireen ciidamada wayaanaha. Marka akhyaaray, waan wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeennan. Warkan oo naga soo gaadhay waddanka Ogaadeniya, saddex magaalo oo xidhiidh ay Afmeer TV la samaysay, waxaana loo xaqiijiyey in dagaaladaas ay bilowdeen aroortii hore saaka, markii xilliga u ahayd bariga Afrika 4tii subaxnimo, salaada subax intaan la gaadhin, xilligii suxuurta kadib, inay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeniya dagaal qorshaysan ay ku qaadeen saldhigyada cadowga uu ku leeyahay waddanka Ogaadeniya, kaasoo lasoo sheegayo in saddex ka mid ah ay durba ay la wareegeen jabhadda. Dhammaan wixii yiilay ee agab ahaa ay isticmaali jireen ciidamada gumaysiga ay jabhaddu la wareegtay. Goobaha kalena waxaa la sheegaya khasaare baahsan inuu lagu gaadhsiiyey, ay dagaaladuna weli aynan fari ka qodnayn oo ay sii fidayaan kuna fidayaan gobolka Qoraxay meelo ka mid ah, gobolka Nogob, Dhuuxun agagaarkeeda, Iimey ilaa iyo Sallaxaad, galbeedka fog ee Ogaadeniya markii la yidhaaho loo kaco Maaysi iyo agagaarkeeda, Garbadiima, dhulkaasoo dhan ayaa waxaa la sheegayaa Fiiq marka lagu soo dhowaado in dagaalku uu sidaas uga socdo xuduudada gobolka Oromiya iyo Ogaadeniya iyo gudaha gobolka Nogob oo isagana uu ka socdo. Waxaa sheegayaan qaybta Barjeex ee ciidanka ONLF ee ka howlgasha gobolka Shabeelle inay iyaguna ay godoomiyeen magaalada Goday iyo agagaarkeeda, dagaalo lixaadna ay kaga soo sifeeyeen tuulooyin badan oo joogeen hawaarinta ama loo yaqaan dabqoodhiga iyo ciidamada wayaanaha ay iyagu ilaaliyaan ee ku hoos jira, maaragtay isaga dhigaya maleeshiyada. Marka waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii la yidhaah wararkeena faahfaahsan. Sii share gareeya barnaamijkeena dambe ayaan kaga bogan doontaan warkan oo aad iyo aad u tafatiran. Hadda si deg deg ayaan soo gallay maadaama goor dhoweyd uuna soo gaadhay warkan. Waxaa la soo sheegayaa.
Dhinaca kale in roobabkii dhulku barwaaqo yahay oo si lixaadle ay uga da'een, abaartiina dadku ay ka soo kabanayaan, wana way jirto in gumaysiga Wayaanuhu ay soo koobayaan dadka, ay macnaha daaqsintoodii ay ku soo ekeynayaan magaalooyinka, maaragtay, si ay uga noqdaan, maaragtay, waxa la yidhaha human shield ama maaragtay madax furasho. Madax furasho waad garanaysaan, qof macnaha intaad ciyaalkiisa ka qabsatay bilmathal kuma soo weerarayo. Marka waxa weeyaan si ay jabhaddu ay u nabadgeliso ciidamada Wayaanaha ayay waxay amreen, ay ku amreen dabaqoodhiga in shacabka Ogaadeeniya magaalooyinka lagu soo hareereeyo oo ina daaqsinta fog laga soo fogeeyo si ay uga nabadgalaan gulufka ay waddo jabhadda ONLF. Marka raalli ahada magaalada jooga. Marka akhyaarey, waxaad ogaataan dagaalka ka socda Ogaadeeniya weji kale ayuu yeeshay, waxaana muuqata in ciidamada Etoobiya ay aad u niyad jabsan yihiin ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo maaragtay carcar xoog leh maaragtay ka wada gudaha Ogaadeeniya, kuna fidaya galbeedka fog maaragtay waddanka Ogaadeeniya. Jabhadda Oromada oo aan ognahay inay isbahaysi yihiin, waxaa la sheegayaa meelo badan inay iska soo gaadheen oo gobolka Baali la yidhaaho inay iska soo gaadheen oo durba ay maaragtay isuba muuqdaan labada jabhadood ciidamadooda. Ciidamadii Wayaanaha ku sugnaa gobolka Baali waxaa la sheegay gebi ahaan inay ka baxeen gobolka Baali. Dhinaca Soomaalida ka degan, dhinacna waxaa ka degan Oromada. Marka sidaa haddii loo sii socdo, waxaa weeyaan waxaa la gelayaa Ma'ayse iyo waxaa la gelayaa Kanteeriga Galamse, waxaa la gelayaa dhulkaas Belbeleyti, dhulkaasoo dhan waxaa sheergareeya oo ay maarata Soomaalida iyo Oromada. Marka ogaada, dad Soomaaliyeed oo badan oo waxaa jira ay ka daahan tahay halganka xooga badan Ogaadeen ka socda oo aanan la socon mataqaanaa difaaca dhulka Soomaaliyeed iyo halganka ka socda Ogaadeeniya, oo mataqaanaa Etoobiya iska aaminayba inay walaalo yihiin. Marka ogaada, marka maanta xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Shacabka Ogaadeeniya ee gudaha Ogaadeeniya jooga way dabaaldegayaan. Waxaa la soo sheegayaa marka habqanka ciidamada Wayaanaha iyo qaxooda inay jabhaddu inay arkaan shacabku, laakiin ayna dabaaldegi karaynin, iyagoo la og yahay hawaarinta magaalooyinka jooga inay u dhibaataynayaan gumaysiga oo ayna shacabku ayna bannaanka kusoo bixi karin. Marka laakiin waxaa farxada in ay dadku ku dhiiradeen in la sheegayo inay si magaalooyinka ku dhex marayaan si dabaashaada, iyagoo aan dabaaldegayn, laakiin ay gumaysigu dareemayaan dadkan maaragtay inay macnaha ay faraxsan yihiin. Marka runtii waa arrin guula, waana soo dhaweynaynaa in ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, raalli hadda xil baa dhacaysa aad u culus, in ay runtii ay ciidanka Wayaanaha ka sifaynayaan waddanka Ogaadeeniya goordhow haddii Ilaahayna. Marka xaaladaha guud ee waddanka Ogaadeeniya runtii waxa weeyaan isbeddel xoog leh ayaa dhici doonaa waa dhow. Waxaad arki doontaan haddii Alla idmo wararka aan ka helayno Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya gudaha iyo shacabkaba in arrintu ay isbedelayso oo runtii ciidanka Tigreega ay gudahana kaga furan yihiin dagaallo ay hormood ka tahay jabhadda ONLF. Jabhadaha oo dhan raalli ahaanaysaan, waxaa joogaa meel webi ah oo ay dabayshu aad uga dhacayso, daaraha dhaadheerna ay ku yaallaan. Marka waad raalli ahaanaysaan. Marka sida xaqiiqada ah ee wararku nagu soo gaadhayaan hadba waan idiin soo gudbinaynaa akhyaaray. Barnaamijkana waxaad ka daawan kartaan isagana si toosa Qoraxay Web TV waad kala socon kartaan hadba si wararku nagu soo gaadhaan. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo intaa aan la soconin halganka Ogaadeeniya inay ogaadaan in maanta isbeddel xoog lagu ka socdo waddanka Ogaadeeniya oo lagaga sifaynayo gumaysiga Etoobiya. Dad Soomaaliyeed oo badan ayaa jira oo xanuunsanaya markay maqlaan Ogaadeeniya xoroobaysa. Waa gobonimadooda, cidna dhibaato uma geysanayso. Runtii waxaa weeyaan haddii Ogaadeeniya xorowdo, Soomaaliya oo dhan ayaa xoroobaysa, waayo gumaysiga ayaa dhibaato Soomaalida ku haya. Sidaa darteed shacabka Ogaadeeniya waxay mudan yihiin maanta in loo hambalyeeyo oo maaragtay hambalyo loo diro sida geesinimada leh ee cadowga 90-ka milyan lagu sheego Soomaaliya oo dhan ee Jamhuuriyadda xorta ahayd gacanta ku dhigay, Jabuuti gacanta ku dhigay, ay iska caabiyeen in ay Diidaan khayraadkooda in lala soo baxo, diideenna inay gumaysiga Etoobiya afkiisa iyo qurunkiisa bartaan, iskana celiyey. Waa guul baa la odhan karaa runtii taariikhiya oo adduunka oo dhan qirayo, sababtoo ah 26 sana Soomaaliya dowladnimada laga ilaalinayay. Sababta waa maxay? Sababta waxa weeyaan waxay caawinayaan shacabka Ogaadeenya dowladda Soomaaliya hadday xoogaysato. Waa wax la og yahay. Sidaa darteed Soomaaliya ayaa la degay oo la burburinayaa. Shacabkii Ogaadeenya markay iyagiiba iskood hubka u qaatay, iskana celinaya, iska dhicinaya gumaysiga. Marka waxaa la odhan karaa runtii maanta waxaa guuldarro, raalli ahaada, maanta waxay guuldarro u soo hoyatay taageerayaasha gumaysiga. Waan ka xumahay, connectionka aad u xun. Guuldarra maanta waxay u soo hoyatay dabadhilifka iyo kalkaa kaabayaasha nimankii gumaysiga hoos fadhiyey. Ummadda Soomaaliyeed intii isbahaysiga la ahayd gumaysiga, kuwii lahaa Etoobiyan walaalanahay, Tigreeyo waa kan Gabre iyo wixii miciisa ahaa. Waxaad ogaataan waddanka gumaysiga ku jira ee Ogaadeeniya waa la xoraynayaa, way bilaabatay. Sidaa wararku nagu soo gaadhayaan, Etoobiya waxa la yidhaaho ma jiri doonto gudaha. Waad la hadli kartaan ciidamada Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Sida hadda wararku nagu soo gaadhayaan iyo ciidamada Wayaanaha iskuma qalmaan, sababtoo ah waxaad garanaysaa dharbaaxooyinka ku dhacay maanta iyo toddobaadadii lasoo dhaafay, ma hollin karayaan. Marka waxaa lagu qasbay inay yidhaahaan shacabka magaalooyinka baadiyaha laga soo raro, magaalooyinka dushooda ha la keeno si ay nooga difaacaan jabhadda, ay jabhaddu ay markaa ka leexato in aynan, maadaama shacabkii magaalada joogay iyo kuwii miyigaba magaalooyinka lagu soo ururinayo dushooda, inay Etoobiya ay istidhaaho ha ku nabad galaan oo jabhaddu ha kaaga leexato. Laakiin kolley istaraatiijiyadeeda ayaanu daynaynaa jabhadda, waxaana rajaynaynaa guul iyo gobonnimo inay ku dhammaanaysa haddii la yidhaah. Marka gaadhsiiya bulshada. Barnaamijyadeena dambe ayaa kasoo wada socon doonaa oo aan idinku faahfaahinaynaa barnaamijkeennan warka degdega ee naga soo gaadhay waddanka Ogaadeeniya. Saddex magaalo ayaa nalagu xaqiijiyey oo saddex goboleeda, gobollada sagaalkaas ayaan xidhiir la samaynay. Waxaan xidhiir la samaynay oo kale ilaa ku dhadhow ciidanka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo gudaha jooga oo noo xaqiijiyey warkan iyaga. Waa guul iyo gobonimo, insha Allah. Warkan waxaan sii doonaa haddii la yidhaha wakaaladaha wararka adduunka ayaan goorna u gudbinaynaa, insha Allahu tacaala.